Ayuu siiyey ugu dambayntii. Runtii sheekada waxay markaa ahayd mid halis ogow. Goolkii waa ka dhac loo siiyey Cinab ee u tagtay ciyaaryahanka markaa caalamiga ah Curiye. Curiyena cag biataa kor uu ka geliyey, kor runtii kor ayuu ka geliyey si qurux badan Curiye. Curiyaha ciyaarta kubadda cagta, curiyaha farsamada badan, curiyaha farsamada badan waa awoodi waaye golayaha inuu kubadda markaa u aado. Waa awoodi waaye xaqiiqadii golayaha kubadda inuu aado, sababtoo ah kor ayuu markaa ka geliyey. Super cirka u aaday golayaha, dhulku ku soo dhacay sida loor galley oo kale ama jawaan dhuxula misbiajo. 2 gool iyo 1 ayay sheeka maraysaa daawade. Maxay noqon ugu dambayntii? Waa su'aal furan, wax walbaa dhici kara ogow. Kubadda cagta, kubadda cagta sheekay qorta. Waa kana mar kale dhabal, isagaa dhigtay, isagaa dhigtay, laakiin geesay aaday, geesay ka aaday Curiya. Halisay ahayd ogow, isagaa dhigtay, hadiiduu siiyey, hadiid ayuu siiyey runtii, laakiin kubadda geesay ka aaday, ugu dambayn bannaankay markaa baxday. Curiyaha kubadda markaa hortaa laatooraha filimka qaybtan labaad. Haahey, filimka laba atoor uu yeeshay markan, hal laadirna waa dhanka Shibis, maadaama laba lagu leeyahay. Gacantuur ayuu samayn doonaa 66, igaarka 66, Mawliid Yuusuf Axmed ina hooye Farxiyo Cabdullaahi. Kubadda waa saaray. Waxaa markaa Cabdullaahi ayaa markaa gacanta ku haya kubaddaasi garsooraha caalamiga, waxaana u tuuray dhanka ayo kooxda markaa Shibis. Kabtanka Shibis waa kan, kubadda markaa qabtay, waa la laalaya mar kale. Haye, inay ku dhaqaaqaan Shibis. Igaar lambar 9 aa ciirsanaya, lambar 9 ayaa aad u ciirsanaya oo kubadda raba inuu markaa ka soo dhigo oo uu ka soo xoogo. Mar kale waa kaa Shibis, kubaddii way tuureen. Lambarka 9aad ee degmada markaasi Hawsha wuxuu ka mid yahay xidigaha ay markaa ku xisaabtamayaan kooxdan, waxaana lagu magacaaba Cabdiqani Maxamed Ismaaciil ina hooyo Canab Ibraahim Cabdallah Sojiire. Lambarkaa laga qoray igaarka, waa la tuuri kubaddii. Haye, maxaa lagu sameeyey? Afka 18-ka, 18-ka inuu dafo igaar ay kur gudban. Mar kale kubadda aad u xogsanaya, shaafto bannaanka, bannaanka. Gacantuur ayay samayn doonaan mise waa fawlan? Eegna, waa gacantuur dabcan. Gacantuur Shibis ayaa markaa tuuran doonta. 24 kabtankooda markaa u sameeyey. Diilintaa lagu jiraa. Ma aha faul yidhi Cabdallah, ma aha faul ayuu leeyahay. Socda ayaa la yidhi. Kubadda ay ku qayliyeen taageerayaasha xulka kubadda cagta reer Shibis. Sheeki waa 2-1. Gacantuur kaley samayn doonaan ciyaartoyda degmada Shibis. Kabtankooda markaa u sameeyey, madaxa lagu celiyey. Haye, Seedishi ayaa kubadda markaa qaaday, waa lasoo difaacay, lasoo difaaca mar kale, madaxa lasoo boodaya mar kale. Shibisaas ma ku heshay. Mar kale waa kuwan laba ciyaartoy ku dagaalamaysa daawada, waa lagu dagaalamaya. Dhac ayaa la siiyey 11-kii geesii markaa taalla kubaddii. Lambar 11aad waxaa la yidhahdaa ciyaaryahan Asad Nuur Maxamed. Dhexday markaa taalla, waa sabaynaysaa, waa lagu dagaalamaya. Mar kale dhac, Asadaa luuqa loo dhigay. Maxay markaa noqon kartaa? Waa kuwan way isu baaseen, dii baa la soo geliya luuqa, luuqa jaf maya, baasuu ka dhigay. Waa kan Asad, waa farsameeyey. Number 5 eeshoda, waa shooday banaanka. Bababababab, halisay ahayd, halis xaqiiqdii halisay ahayd. Bal eeg waxaa dhacay, sida kubaddaa la isugu dhidhibay iyo sida markaa loo baasay, runtii waa si aad u farsamaysan. Midigtii bay u qabatay, diil intuusan gelin gool ayuu cirka u diray. Shaqo halisay runtii ay sameeyeen ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee Shibis, gaar ahaan xidiga lambarka 6aad, igaarka lambarka 6aad xiran ayaa markaa sameeyey Saacid Cali Cabdullaahi ina hooyo Muumino Maxamed Xuseen, 21 sano jir reer Muqdisho ah. Faul ayaa markaa yaalla, waxaana tuuran doonaa ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee degmada Shibis. Waa sameeyeen kubaddii, dhac ayaa la siiyey. Haye, lixda mar kale, lambar 5 maya, ma gaarin. Seeriyaa dhacay, xidigaa dhulka yaala, xidigaa dhulka jiifa, waana faul. Mid ka mid a xidigaha degmada Shibis ayaa markaa dhulka jiifa, iyadoo loo baahday saraakiisha caafimaadka inay gudaha garoonka aadaan si markaa xidigaa loo dabiibo. Mid ka mid a xidigaha ayaa markaa bannaanka aadi doona, kadibna garoonka dib u soo geli doona. Waxaan rajayn doonaa inay si caafimaada markaa uu ku dhamaysto dhammaanba ciyaartoyda inay ku dhamaystaan si caafimaada biidni illaahi kariim. Waa la istaajay ugu dambayntii, waana ku soo laaban doonaa garoonka marka uu bannaanka baxo sida sharciga ah. Berito sheekaa taala halkan sidaan kuu sheegay. Macallimiintii yaa tashanay, saddexdii macallin ee reer markaa Howlwadaag ayaa tashanaya.
Siday wax ka yeeli lahaayeen ay ka tashanayaan. 2 gool iyo 1 ayaase u maqan. Waa farxadoodii. Berito dharka ka dharka iyo Xamarweynaha dagaalami doona. Madax ayaa dhex lagu siiyey, waa la difaacay kubadda mar kale. Saa dambana Warta Shiiqayay sidoo kale Kaxda ayaa dagaalami doona. Labada daraf ee Muqdisho, labada daraf ee Muqdisho. Haddii waan arki doonaa ciddii tusbaxa u shaqeeyo labada dhanba insha Allah. 16kii kubadda u dhigay. Ciyaarta ugu dambaysa wareegga sideedda loogu soo gudbayo nuslamaadkana waxaa isfara saari doonaa. Sheekaa taalla, sheekaa taalla kulankaa binilahi kariim. Kulankaa inaan imaado waa tahay waaya Kaaraan iyo Wadajir. Ha hey, Wadajireen nabadgala iyo Kaaraan karbuuna mugdi waa u kaa. Wixii kala raaca waan arki doonaa insha Allah. Foul haddii dhanka kale aan idhaahdo maclimuhu Anis, maclimuhu Anis, Anis Goobe iyo Kabtan Baara. Hey, labadaba Elman, Kabtan Baara, maclimuhu Anas, laba daafac xulka qaranka. Sheekooyinkaasi ciyaartan kaaga dhigi doona insha Allah. Aaday u fara badiyeen labada degmo xidigii u soo ciyaaray. Weha iyo asxaab fara badan la xusuustaa. Waa tahay Cali Gaab, kooxdii Mercy International ama Gambala. Waa tahay kubadda mar kale Wadajirna Shamo aan ku soo qaadan doonaa iyo weliba aasaaska kooxda Elman. Allah u naxariistay kooxdii Shamo Plus ayay marka hore ahayd magaca Elman, waxaana markaa aasaaskeeda markaa fikraddeeda lahaa, Allah u naxariistee, macalinkii weynaa macalimu Ismaan Xasan Oscar, laacibkii kooxda Batroolka iyo xulka qaranka Ote. Allah u naxariisto, dalka iyo Masar ayuu ku geeriyooday. Jannada Firdaws Allah geeyey aasaasihii kooxda Shamo Plus, kadibna magaca Elman qaadatay. Kubadaha markaa la dhigay waa degmada Wadajiraan usoo qaatay sababteedii. Waa tahay, waxaan kaaga dhigi doonaa ciyaartaasi insha Allah billahi kariim. Wadajir iyo Kaaraan geesaha markaa la dhigay. Dhextuur fiicana markaa la sameeyey. Number 5 si fiican waa ninkii shoodka markaa adiyey, waa laga dafay. Distate waa bas kubaddii luuqa la geeyey. Haye, dib inuu soo dhigo maya, garab dhaaf misbaajo, garab dhaaf, garab dhaaf ayaa markaa la tuuri doonaa. Dabcan bedel inay sameeyaan ayay u fakanayaan macallimiinta hogaamiyaasha kooxdan degmada Howlwadaag. Sababtay u tashanayeen hogaamiyaasha ama macallimiintu waa markaa inay bedel markaa ay sameeyaan, waa gaatamayaan. Dabcan bedelay samayn doonaan sida muuqanaysa. 2 gool iyo 1 ayaa u maqan, 60 daqiiq taagantahay, 30 aa u dhiman. Waa kaa Xamaam iyo macalimuun Maxamed Abuukar waxay soo istaajiyeen mid ka mid a xidigoodii, waa sidaan kuu sheegay, oo garoonka u soo socdaali doona. Waan arki doonaa cidda markaa la bedelo. Gacantuur aya markaa hortaallaa, gacantuur ayay samayn doonaan ciyaartoyda. Waa sameeyeen degmada Howlwadaag. Hawsha, hawsha, hahay, galabta haddii adkaadaan, galabta haddii adkaadaan reer Howlwadaag, waan filayaa inay Maryan Mursal daaran doonaan iyo heestii hawsha, hawsha, hawsha macaan ilse hawsha ile hawsha, hawsha. Waa tahay, halas golaya, golaya, baasuu ciyaaray halahada, baasuu ciyaaray deg deg. Waa kuwan Howlwadaag, waa idhahda Shibis kubadday marka dhextuuray sameeyeen. Kabtankiyaa baas u qaatay, lama siin karo sayga dhexduu kubadda markaa u furay. Dhextuur luuqaa la keenay mar kale, lambar say inuu dhaqaaqo jaf si fiican kubadda markaa u qaaday, saaxiibkiisu markaa u garoosay, madaxa lagu soo difaacay. Mar kale dhexda markaa talla, waatan kubaddii igaarka markaa degmada markaa Howlwadaag. Dhextuur fiican waa la arkay, waa laga soo difaacday. Mar kale hawsha iyagaa markaa dafaya, kubadday tuureen, ma gaarin Curiye, Curiye, curyaha ciyaarta ma gaarin. Waa kana mar kale kubaddaa markaa la dafay, lambar say luuquu markaa dhigay inuu ordaasad inuu markaa kubadda baasay, saaxiibkiisu baasay, shoot banaanka, banaanka, halis, halis, runtii halis xaqiiqdii. Banaanka aaday u kilkilaan shuduud aad u fiican degmada Shibis, sababtoo ah dayn ayaa ku maqan, weli baadi goob deyntay ku jiraan. Mid ka mid a xidigaha markaa dhaqaaqaya xulka kubadda cagta hawsha, lambar 6 mise lambar 2 aan eegno. Waa uu soo baxay dabcan, waa lambar 6, 6 waa uu soo baxay. 16 ayaana markaa lagu tuuray. Lambarka 19aad ayaa markaa lagu tuuray, 6 ayaana baxay. Lambarka 19aad ee degmada markaasi Holwadaag oo ay markaa garoonka ku soo tuureen waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Goore Cusmaan, ina hooyo Deeqo Axmed, 24 sano jir. Aragna Cabdullaahi waxa uu ciyaarta ka bedelo.
Cabdulaahi Guure Cusmaan. Dhexdee markaa taallaa kabtanka Shibis waa kan. Kubadda soo jira markaa sameeyey, lugta bidixuu ku baasay. Jafayaa markaa la siiyey mar kale. Cirkay sabaynaysaa. Haye, igaara lagu dhegan yahay. Waa lagu dhegan yahay, dhexdaa la haystaa. Bulison free kick. Haddii jaalla aan la siina si uu leeyahay. Sida sharciga markaa ahaa hey. Dhexdaa lagu dheganaa dhexda. Lambarka lixaad intee u socotaa yidhi dhakabkaale. Intee u ordaysaa yidhi saaxiib iga joog. Marka waa u qalmay jaalahaasna aniga sheegay. Ma ahayn inaan markaa ka eexanay, laakiin sida sharcigaan eegayay, sababtoo ah kubadda weerar ayay markaa ahayd. Maadaama kubadda weerar aad markaa dishayna, weliba haddii disha markaa liinaayada aad ku jiri lahayd, waxay noqon kartay penalty ama rigoore ogow halisaana markaa aad kooxda geli kartay, sababtoo ah ninka kubaddu aadayey dhexduu qabtay uu yidhi halkee u socotaa kaale joog istaag. Sidaa darteed marka kubadduu dilay waana u qalmay jaallaha markaa la siiyey ciyaaryahankaasi la yidhahdo ciyaaryahan Xasan Cabdullaahi Bedel ayaa la yidhahdaa lambarka lixaad, inuu hooyo Xaliimo Sheekh Xasan jaalluu qaatay isla markan. Brison ayaana u yaala, diida ayay saaran tahay, diida ayay saaran tahay. Waana meel markaa halisa. Bareeraha waxaa ku jirta lix ciyaartooy, toddoba ciyaartooy, siddeed ciyaartooy. Midaa ka baxaya toddoba, lix, siddeed, haahey sideeda ku jirta bareeraha. Dhanka Howlwadaag laba hal ku howlgudban keliya dhanka iyo markaa Shibis. Waa meel laga dhalin karo, waa meel halisa, waa la laadayaa, igaaraa u taagan, igaaraa gaatamaya, waa laga dhalin karaa. Ogow haddii bareeraha ay dhaafto si qurux badan u laado, waana difaaci karaa, bareeruhu ku dhufan karaa, cirkuu marin karaa. Haahey, aan eegna sida xaal u noqdo, kama hordhacayno, kama hordhacayno, aan eegno. Waa ka cirka, cirka shimbira togte, shimbira togte, cirka ayuu markaa mariyey. Golayaha markaa cayaar geliyey. Qadka dhece kubadda amay saaxiibkii idinka soo horjeeda ku dharbaaxay. Mar kale waa kan ciyaartooyda degmada markaas Shibis, waa kuwan kubadda kontroolayan, ciribuu markaa dhigay, laga diid, waa dafina Wadaag hawshaa markaa dafaysa. Waa kan Alfanaan, Alfanaan Curiye, waa gooyey, maya, banaanka isbiyaajo, banaanka ayaa markaa laga dhigay ciyaaryahanka caalamiga ah Xamza Cabdallah Misle Curiye. 66 ayaa markaa samaynaya kubad kale gacantuura, si qurux badan ayuu markaa u laaday Xamza Cabdulqaadir Axmed Misle Curiye. Waa atooraha filimka hadda, laba atoor uu filimka yeeshay halkaa Balaadir. Mar kale waa kana lambarkii lixaad, waa dhiibay saaxiibadii fariin sojiire, mar kale waa u celiyey, mar kale marsheeste gadaaluu kubadda markaa u furay. Haye, daafic ayaa markaa haya, waa ciyaaryahanka markaa qaybta sayga markaa ka ciyaarayey. Baas maya, waa la arkay, waa la arkay baaskiisii. Distate isagaa markaa dhaqaaqaya, xidiga lambarka 17aad baasuu marka saaxiibadii cirka la ciyaaray, ma noqon markaa iga hora cirka markaa la aaday kubadda araanti ma noqon. Dhexdeeda markaa taalla Shibisaa dafaysa, Shibisaa weerartagisa markaan dhextuuray sameeyeen. Waa kan 45kii isagaa dhaqaaqaya, igaarka markaa weerar ka ciyaarayay waa gooyey, isagaa isu gooyey, waddadaa laga xirtay, waana laga qaatay kubaddii. Waa kuwaan markaa wadaag aada loo dagaalamaya, ogow aada markaa loo kulaalaya sheekada hadda, sababtoo ah xaajada way kulushahay. 65 daqiiqo sakana ayaa markaa raacday, waana 2-1. Hogaanka waxa ayaa degmada Hawsha. Waa kan mar kale Ceelgar Weyne, waa kan reer Siigaale, waa tuuray kubaddii, waa u baxday ninkan Curiye, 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 banaanka, banaanka misbiyaajo, banaanka. Xamsa kubaddaa kontroolka ka khaldimay, ogow inuu raaciyay si way ku macayta, inuu raaciyay ku ficnayd marka hore kubadda inuu kontroolka isku dayay, markii dambe jilibaa dhac looga siiyey, banaankii aadda. Waa gees kalaad, gees kalaad ugu dambayntii, gees kalaad Misr Xamsa curyaha ciyaarta kubadda cagta bannaankay ka aaday, jafaa la soo siiyey gees kalaadkii, madaxa dhac laga siiyey, marka lagu siiyey bannaanka, bannaanka, waana gool kalaad. Golayaha ayaa iskale xulka kubadda cagta ee Shibis. Haddii la yidhi shabshablow shiinka qur'aanka ninka sheegaa ama shalaayo, Shibis xaaladda ku xun. Mar kale waa kuwan, waa la qaaday kubaddii Howlwadaag, waan hawsha shood, golayaha, golayaha dhakab, golayaha mar kale haysta kubadda markaa ciyaar gelin doona daawada. Mar kale kubaddaa waataa, waa la istaajiyey. Igaara markaa orde 66 inuu kubadda markaa baaso, waa kan inuu markaa la soo jeesto, tuunal waa ka saaray laya, kabtankiyaa waddada ka galay, kabtankiyaa waddada ka galay, sheekadaa ka diiday.
Gacantuuraa la sameyn doonaa. Halis kubadda. Halis kubadda markaa la iskula qabtay. Shoot! Maya, xidigay ku dhacday bannaankii hadda ugu dambayn. Gees kalaadee markaa tuuran doonaan ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee Shibis. Gees kalaadayaa markaa la tuuri doonaa daawade. Shibisaana markaa hortaalla ogow geeskalaadyada iyagaa badan, 2 gool iyo hala ku maqan. Hay. Geeskalaad dhanka bidix ayaa markaa la soo qaadi doonaa, goolkay dhaliyana ogow waa geeskalaad. Waa la saaray, birta ku dhacday, ma noqon goolaa la yidhi mise maya maya. Gool ayaa markaa dhaawacan oo la dabiibaya sida markaa muuqanaysa. Mid ka mid a xidigaha Howlwadaag ayaa sidoo kale dhulka rafanaya. Garsooraha makaaru la soo baxaya ma garan karo. Ciyaartoydii u yeerayaa qaar ka mid ah, sababtoo isla riix ayaa markaa dhacay sida muuqanaysa. Cabdullaahina ma yeeli doono sheekada. Saraakiisha caafimaadku u yeeray, waa qasab inay markaa u tagaan xidigaa la dabiibo dhanka muruqa. Way ka daaheen saraakiisha caafimaadka sida markaa muuqanaysa garsooraha ku qaylinayo. Inuu garoonka ku soo laabtaan rajayn doonaa si caafimaada markaa uu ku dhamaysto golyaha degmada Hawsha. Dabcan jugayaa markaa ku dhacday, waana markaa foul isagaa soo tuuran doona. Dabcan kubadda markay birta ku soo dhacday soo laabatay, isaga haraanti ayaa markaa gaadhay. Sheek waa 2 gool iyo 1. Macalimuhu Maxamed Abuukar iyo macalimuhu Xamaam wiilashooda ayaana ciyaarta hadda hoggaanka markaa u haya. Ma garan kara waxa dhici doona ugu dambayn. 20 daqiiqa ayaa markaa dhiman. Iyaga ayaa saddexayn kara, waa laga keeni karaa, way afarayn karaan, waa loo saarin karaa, wax walbaa dhici kara. Kama hor dhacayo, hay, kama hor dhacayo. Waqtigii waayaa ayaan u sugi doonaa ee ciyaarta waxay ku dhammaato biidnillahi kariim. Ogow innaga waan u garqaadnaa oo keliya degmooyinka ciyaaraya, ciddii guulaysata iyo ciddii laga guulaystaba waxaan leenahay waa dadaasheen, hambalyo. Haahey, waa sidaa. Waxaan ka mid nahay garsoorayaasha ciyaarta dhexdeeda markaa taalla. Waa kuwaan mar kale Sujiire ma noqon. Howlwadaagaa waddada markaa dhexda u gashay, dhextuur fiicana markaa la sameeyey. Hay, igaarka waa qabtay, waa kontrolay, waa farsameeyey, waa dhiibay, dhac ayaa la siiyey mar kale. Igaara markaa u kacay, foul, foul ama qalad yaa markaa dhacaya. Linemaniska labaad waa inuu la shaqeeyaa garsoorkiisii dabcan sida muuqanaysa, maadaama aan aragno in markaa fawlalka markaa garsoorka u dhigay isaga waa inuu sheegaa, maadaama linkiisa marka ay tahay inuu shaqeeyaa oo la shaqeeyaa calan wadaha waa garsooraha. Sababta garsooraha waa bini aadan, way ka qarsoomi kartaa. Waa la qaaday kubaddii markaa banaanka banaanka. Marka linemansk waa inuu la shaqeeyaa saaxiibkii oo qararaadka qaarkood isaga markaa u dhigaa. Waa muhiim, ogow calan wadayaasha waxuusan garsoorka arkin iyagaa sheegaya. Waa taa mar kale kubaddaa markaa la gooyey, waa lagu hordhaqaaqay. Goolkan waa diidan yahay Quattro il Capitano waa diiday. Sagaalkiyaa markaa horboodaya, waa la hortaagaya 19-kii aye Quattro raacaya sagaalkii, waa la jeestay, saaxiibkiisa u yimid, saaxiibkii kubadda ka qatay. Mar kale waa ka waa hujuum, waa dhaarsan yihiin reer Shibis inay kubadda saaraan. Maya, baaskiyaa waa ka qaldantay, baaskii uu qalday, waxa uu lugta u saaray xidig ka soo horjeeday. Baaskii ayuu qalday, waxaana lugta u saaray xidigga ka soo horjeeday. Ogow halisay markaa ahaan lahayd haddii saaxiibadii u baasi lahaa, halisay ahaan lahayd ogow. Mar kale waa kuwan weli Shibisaa markaa dayday ku jirta.
22-kii farsamada badnaa gees kalaad uu markaa qalqaalsaday, gees kalaad ayuu qalqaalsaday 22-kii. Ugu dambayn waa gees kalaad ay tuuran doonaan inamada markaa Shibis. Shibis ayaa tuuran doonta kubadda gees kalaadka ah. Markan halkee la dhigi doonaa? Waan eegi doonaa. Gees kalaad ayay markaa tuuran doonaan ciyaartoyda degmada markaa Shibis. Ogow, labaa ku maqan. Waa la soo qaaday kubaddii, cirkay samaynaysa, dhacaya la siiyey, maya, madax shood banaanka. Laba xidigaa jiifta, waa foul. Ahey, waa foul. Laba xidig ayaa markaa jiifta. Boobsiyaa la leeyahay kubadda, waa uu diiday garsooraha kubadda in la daadaayo. Waa kuwaana ciyaartoyda degmada Shibis ayaa markaa dhaqaaqaysa. Mar kale Shibis ayaa markaa dhaqaaqaysa. Maxaa la samayn doonaa? Haye, Shibis weli gees ayay markaa dhigan kubadda, way ku dhaqaaqayaan Shibis. Maxaa la samayn doonaa? In maya, maya, waa la hortaagnaa, waa la hortaagnaa. Igaarkaa sheekadana laga diid. Waa la karoosay kubadda mar kale. Golayaha ayaa kubadda markaa haysta, waana inuu ciyaarta boobsiyaa. Haddii sakana 3 saka ka badan weystana waa halis, foul goskalaada laga dhigi doonaa. Ogow sida sharciga kubadda marka curiye, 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 aw farsamo, maya, laga diid, laga diid, laga diid. Kubaddana waa laga soo qaatay ugu dambayntii Mr Curiya. Waa kana markale ciyaartoyda degmada Shibis. Shibisaa dhaqaaqaysa, soo jiira si fiican kubadda ninkaa u korosay. Ogow, Basaajo waa tuurtay, waa laga tuurtay afka siig tubanka, number 9, number 9 waa dhaqaaqaya inuu diib dhigo, inuu diib dhigo, maya, inuu kubadda isku celiyo ma aha, inuu kubadda celiyo isagaa qaldanaa, ma ahayn kubaddana inuu kontrolo, sababtoo ah saaxiibadiisa ku jira laynka linaya say inuu kubadda dhigay markaa ku habboonayd oo kadibna markaa hobris kale dhihi karay, laakiin Misjaajo isagaa isqalday, ninkaa isagaa isqalday. Ogow, been isku tuuray weliba. Waa kan markale ciyaartoyda degmada markaa Shibis dhextoor fiican ay markaa sameeyeen. Shibis waa hujuum. Ogow, Shibis waxay leeyihin isma dhiibi doono, aadan u dadaalay inay leeyihiin. Ogow, goolkay dhaliyeen waxa waa gees geeskalaadkooda markaa ku yimid oo madax daciif dhax lagu siiyey. Mar kale maa foul, dhaqaaqaa la yidhi. Waa kuwana ciyaartoyda degmada markaa hawsha, hawsha, hawshaa dhaqaaqaysa, hawsha. Haye, halkee la geyn doonaa? Igaarka waa qalif, waa gooyey, baas saaxiibkii waa u taagay si fiican, maya, kubadda ka dheeraatay, kubadda waa ka dheeraatay, qalqala gashay. Mar kale iyagaa dafaya. Hawsha waa kuwan, hawsha, hawsha, orange redis iyagaa markaa wata. Igaarkii ma noqon, ma noqon, ma noqon, waddadaa laga galay, ma noqon. Basaa la ciyaaray mar kale. Ogow, ogow, ogow daawade, ogow, kulanku ma aha Liverpool iyo Manchester City. Haahey, ha ku qaldamin fanaanada. Kulanku ma aha Manchester City iyo sidoo kale Liverpool, waa awlaadul caasima, xidigaha xulka gobol wadaag iyo sidoo kale sheekada shaan. Maya, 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 daciif, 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 daciif. Ugu dambayn Howlwadaag iyo Shibis ayuu markaa kulanka dhex yaala. Ogow, garoonkuna ma aha Anfield ama Old Trafford, waa garoonka caalamiga ah Stadium Muqdisho oo labadiiba markaa ka fiican haddii lasoo camiro, isla markaana sidii xaaladdu ahayd berismadkii aan markaa dib u helno. Xidig lambar diyesha markaa dhulka fadhiya, dabcan kabuu toosanaya oo keliya, kabuu toosanaya oo keliya. Xidigii lambarka 9aad ayaa markaa jiifa xulka kubadda cagta degmada markaa Hawsha, inuu caafimaadaan rajayn ninka. Ogow, isagaa isqalday. Lambar 9kii degmada Howlwadaag ayaa markaa jiifa, u baahanaya saraakiisha dhanka caafimaadka in markaa loogu yeero si markaa loo dabiibo xidigaasi, Misr Cabdiqani Maxamed Ismaaciil, ina hooyo Axmed, ina hooyo Canab Ibraahim Cabdallah, 24 sano jir, inuu caafimaadaan rajayn doona oo markaa uu soo laabto binillahi kariim. Garsoorka ayaa kubadda markaa la celiya, gacantuur waa ka banaanka lagu diibaya. Cabdiqani caafimaadaan u rajayn doonaa binillahi kariim. Mar kale kubadda banaanka la dhigay, banaanka markaa taala, waa gacantuur kale. Haye, maxaa la samayn karaa? Igaarka waddadu u xiray, waddadu iska xirtay, waddadu xirtay, laakiin laga diid, laga diid sheekada, waana foul. Way tuurteen ugu dambayntii, cirkaa markaa loo diray kubadda, waa la difaacay. Foul, foul ayaa markaa loo dhigay mar kale. Kubadaha markaa la tuuri doonaa, Waa la sameeyey kubaddii cirka markaa loo diray. Golayaa soo ciyaar gelin doona xulka kubadda cagta Shibis, waa inuu boobsiyaa dabcan. Daynaa ku maqan, 7-7 ayay taagan tahay sheekada hadda. 18 ayaa soo gelaya, xidigii waa baxay dabcan, dhaawac markaa uu gaaray. Dishota markaa soo socdaali doona ama lambarka 18aad, waxaana uu bedelay xidigii dhaawacmay lambarka markaasi 9aad. Kabtannimada weliba lagu wareejiyey ninkan, ogow waa qabiir, kabtannimadiisa ayaa markaa fartan laga saaray. Igaarkana markaa soo socdaali doona ee Cabdilfataax Cali Diini. Cabdifataax Cali Diini ayaa lagu aaminaya hoggaanka markaa xulka markan ina hooyo Faadumo Macalin Cabdi. Aan eegno misle Cabdifataax waxa uu ciyaarta markaa ka bedelo, waxaana lagu bedelay xidigii markaa dhaawacmay ee lambarka 9aad Cabdulqani Maxamed Ismaaciil, inuu caafimaad oo uu soo kabtaan rajayn doonaa bililaahi kariim, oo uu markaa ka soo muuqdo haddii kooxdiisu ay soo gaarto semifinal. Kama hor dhacaya natiijada hadda, iyagaa hoggaanka haya, laakiin wax walbaa dhici kara, way ku dari karaan weliba ogow. Waa kaa mar kale Shibis, waana la soo qaban karaa. Foul, foul, qalad kale sintuu ku dhigay, waa qalad, waxaana tuulan doonaa ciyaartoyda Shibis. Shibis ayaa kubadda markaa samayn doonta. Shibis ayaa kubadda markaa boobsiyo cirka u diray, bannaankay taallaa. Ugu dambayntii iyagaa kubadda markaa bannaanka u diray, waxaana soo ciyaar bilaabi doona golayaha. Golayaha ayaa ciyaar bilaabi doona dabcan, isagaa laga dhowriyaa kubadda inuu dedejiyo. Kubaddaha markaa la karoosay mar kale, faulka ayaa gacanta lagu dhigay, waana ay boobsiyeen ciyaartoyda xulka kubadda cagta degmada markaa Shibis. Igaarka waa uu ka boodi kubadda, sababtoo faul ayaa lagu galiil gaaray, laakiin ugu dambayntii lambar ote intuusan ku dhaawacmin kubadda markaa uu ka booday, taasoo ka dhigan in kubadda markaa bannaankii aaday. Gacantuuray sameeyeen ciyaartoyda degmada Shibis. Shibis waa kuwan mar kale xidigooda Diyeeshe waa dhiibay kubaddii. Igaarkii kabtanimada lagu aaminay ee bedel ku yimid ayaa markaa kubadda markaa boobsiyey oo markaa jallaafay. Mar kale weerar, waa kanaa Curiye. Curiye geesi ordiya, curyaha ciyaarta, curyaha ciyaarta, waa gooyey, waa haya inuu khaliifo, maya, laga diid, laga diid sheekada, laga diid sheekada. Mar kale shoot, bannaanka, bannaanka. Sheeko waa markaasi 2 gool iyo 1. Sheeko waa 2 gool iyo 1. Sheeko waa 2 gool iyo 1. 80kay tegi doontaa daawade, 10 daqiiqa oo dhiman. Maclimu Cabdullaahi Shiine Khasaali Geese iyo xertiisii, iyo haddii ay farxi doonaan Maclimu Xamaam iyo Maclimu Maxamed Abuukar, hogaamiyaasha markaa degmada Howlwadaag. Ogow Mister Xamaan waxa uu horay markaa ula soo qaaday degmada Kaaraan oo koob dhedhan siiyey burburkii kadib. Halis ogow Maxamed Abuukar, haddii aanan qaldanayn tiro saddex jeer ayuu dhedhan siiyey koobka degmooyinka degmadiisii Jaalayaasha ama markaa Shib ee Waa Beri, oo sanadkan markaa tartanka laga ganaacay markii ay sharci darro ku dhaqmeen iyaga iyo Daarta ama Daarusalaam. Waata mar kale madax ayaa lagu sii qaaday. Marka sidaa darteed labada markaa macalin halkaa joogta waa laba macalin oo qabiiriina oo markaa iyagu yaqaana sida koobka loo qaado. Su'aal ayaase ka taagan, Howlwadaag ma u qaadi karaan markan? Mayay rumayn doonaan Howlwadaag oon muddo markaa arkin burburkii kadib koobkan degmooyinka in markaa ay u qaadaan Maclimu Maxamed Abuukar, maadaama uu Jaalayaasha u soo qaaday, iyo All Greens maadaama uu soo qaaday Xamaan kankii ka horeeyey oo markaa hadda la difaacanayo? Mise way ka banjari doontaa ugu dambayntii? Ma garan kara waxa dhici doona. 17 basuu markaa si fiican kubadda u dubay u wareejiyey. Yaa ku jira? Daafacidii ayaa markaa isdifaacaya. Haddii laga dafo waa halis, haddii laga dafo waa halis. Foul, foul ayaa markaa loo dhigay degmada Shibis, iyagaana kubadda markaa boobsiyey. 81 daqiiq tegaysa daawade, 9 daqiiq ayaa markaa ciyaarta hartay wax la raacin doono. Wax walbaa dhici kara ogow. Ilaa iyo haddase waxay u fiican tahay reer markaasi hawsha, reer Ceelgarweyne, reer suuqa Siigaale, reer markaasi Barbakiin iyo reer suuqa Bakaaraha. Haahey, laba ciyaartoy ayaa halkaa markaa jiifta, laba ciyaartoy markaa isqabqabtay ayaa halkaa markaa jiifta. Dabcan foul ayaase markaa la dhigay. Sayga ayaa markaa ka mid a xidigaa Howlwadaag, iyagaana markaa qaladka markaa tuuran doona. 90ka daqiiqa waxaa dhiman 8 daqiiqo keliya hadda. Sida caadigaa 90ka ayaa markay ku dhammaan doonto, waxaa la raaci doonaa. Oy, banaanka.
Bannaanka golayaha markaa soo ciyaar bilaabay. Golayaha markaa ciyaar bilaabay, kabtanka la ciyaaray xulka kubadda cagta ee Shibis. Kubadda cirka loo diro, waa la diray, cirkaa markaa loo diray, waa la soo haraantiyey mar kale. Isgaagaadaa jira markan hoosha oo isdifaacaysa iyo Shibis oo markaa hujuuma. Sagaalkii Shibis baasuu ciyaaray, 11-kii ma noqon, ma noqon. Kubadda way ka dheeraatay, way ka fogaatay. Foul, foul ayaa markaa la dhigay, Shibisaasa laga dhigay. Aaday u caroodeen. Lambar 9-ka Saacid Cali Tifow ayaa la yidhahdaa. Hooyo Raaliya Cabdinuur Aadan ayaa dhashay. Marka la eego sagaalka degmada markaasi degmada Shibis. Lambar 4 ayaa qaadi doona, Quatro, waa ninkii kabtanka ahaa horaan intaanu xidiga markaa bedel ku imaan. Goolhaye ayaase markaa qaaday buu yidhi iga leexda gesi. Waa la qaaday kubaddii markan dhexdeeda markaa talla. Waa kuwan ciyaartoyda markaasi xulka Shibis. Ciriyacaad baasay ciyaareen, maya, way ka qaldantay, way ka qaldantay ugu dambayntii, way ka qaldantay ugu dambayntii. Haye, maxaa la samayn doonaa talow? Maxaa la samayn doonaa ugu dambayntii? Waa kaa mar kale baa Sujiire, Sujiira markaa la sameeyey. Haye, in markaa ay ordaan kubadda markaa uu xidiga u baxsado kubadda, inuu markaa baxsado ma noqon. Waa la qabtay, waa lagula qabtay mar kale, mar kale. Kubadda way ka fogaatay, way ka fogaatay. Markaa bannaankaa laga dhigay, waa laga bixiyey ugu dambayntii. Gacantuuray samayn doonaan boobsiisa xulka kubadda cagta ee Shibis. Shibis waa sameeyeen maxfalka, waa tuureen kubadda lambar 10-ka markaa sameeyey. 10-ka saaxiibkiisuu markaa u basay dhacyo, markaasi madaxa dhac lagu siiyey ugu dambayn, madaxa dhac lagu siiyey ugu dambayntii. Way isdifaacayaan. 19-kii waa kan, waa xirfadeeyey, waa fanaaneeyey, waa karoosay. Cirkii markaa taallaa, yaa soo baxaya? Golayaha, golayaha ayaa markaa soo baxay. Isagaa baasi, waa qasab inuu markaa dedejiyo. Saaxiibkiisu uu karoosay Il Capitano, kabtanka kubadda waa uu markaa laga karoosay. Markii waa la raacayse, aadaa loo raacay, la kulaalay. Mar kale weerar ciyaartoyda xul kubadda cagta ee markaa Howlwadaag ayaa markaa weerara. Hawshi waa kuwan all readis. Haye, waa baaseen kubaddii, geestaa markaa la geeyey. Yaa markaa hujuuma? Waa karooseen ilkinta bannaanka, bannaanka raalli ahaada, bannaanka raalli ahaada. Haddaan ku faranahay bannaankay taalla. Golayaha ciyaar bilaabi doona, golayaha ciyaar bilaabi doona, golayaha ciyaar bilaabi doona. 24-kii ayaa markaa loo dhigay kabtankii. Haye, saygii ayaa markaa ayaa xirfad badan kubadda waa uu saaray. Ogow, degmada Shibis ciyaartooy daayadoo xirfad markaa badan ayaa u ciyaaraysa, kuwa oon isleeyahay qaarkood waxay anfici doonaan marka loo eego xulalka kubadda cagta ee markaa xiriirka uu markaa diyaarinayo, hadday noqon lahayn seniorka iyo sidoo kaleba qaybta markaa daayarta juniorska, under 20-ga, under 17-ka. Waa kaa kubaddii markii, iyadoo hadda maclimuud Daadir Amiin uu wado xulasho ku aadan ciyaartooyda xulka kubadda cagta 17-ka sana da'du ku siman tahay oo ka qayb geli doona tartamo markaa bannaanka ah. Daadir Amiin Cali, mid ka mid ah macallimiinta ugu fiican dalka, waa kan kubadda markaa igaara gogooyey inuu markaa saaro hujuum isagu markaa inuu waan hortaagaya. Laga diid, laga diid. Igaara ashaarka la gashtay. Mar kale waa ka, waa la soo difaacay kubaddii, aadaa markaa la isaga difaacay. Howlwadaag hawsha, hawsha kubaddii maya, waddaday u galeen gaagaabka Shibis, waddaday markaa u galeen, iyagaa haysta. Shuud bannaanka, xidigaas ku gadaamay, xidigaa diiday shay. Shuud kale maya, uma qaban, uma qaban isjaaj, uma qaban shuudka kale. Ogow, marka loo eega da ahaan labada dhan, ogow, sidaad arkaysaba oo aan markhaati markaa u baanayn, da ahaan ciyaartooydan Shibis ayaa da'yar, gaagaabyaasha iyagaa da'yar, kuwana xoogaa waa qabiilin sinyar sida markaa muuqanaysa. Waa tahay, 2-1 ayay sheeka maraysaa. 5 daqiiqa u dhiman reer Shibis. Reer Shibis hadday sharaxa wadan doonaan iyo haddii sharax laga tumi doono, 5 daqiiqa haystaan. Faul ma aha, socaa layidhi, istaag. Seyga ayaa haysta maadaama kubadda iyaga markaa haystaan. Faul markan, markan ayuu dhigay gasoolaha ciyaarta. Markan jaalla la siiyey mid ka mid a xidigaha xulka qaranka ee degmada markaa Howlwadaag, kadib markii uu ataagay xidigaasi. Qadar Qorane Siigaale waa qaatay kaarka jaallaha. Halkan Shibis 22 ayaa usoo socdaalaya. Shibis saygii ayaa markaa baxay. Lambarka lixaad ayaa markaa la bedelay xulka kubadda cagta ee degmada Shibis. Kubadaha markaa la haraantiyey mar kale, cirkay taalla, golayaha dhakab waa uu ka dababooday sida yaxaaskii. Ha hey, waana uu qabtay ugu dambayn. Ha xariif. Kubadda cirka ayaa markaa loo diray. Haddii aad moodo golayaha xulka kubadda cagta ee markaasi degmadan markaa Howlwadaag inuu culus yahay ama markaa culays halis, maya, laga diid sheekada, laga diid. Haddii uu culus yahay culaysaan sheekan ku soo xusay taariikha.
Goolyahan xulka kubadda cagta Howlwadaag, haddii aad mooddo adiga daawade inuu culus yahay, ogow kuma xidhna culusnaanta iyo miisaanka goolhaye in marka haliska uuna noqoto. Waxaa jiray aan xusuusta markaa xusuustaa goolhaye la odhan jiray Sacad halis dhulkii tollo, goolhaye faul brisyon, weliba goolhaye Sacad la odhan jiray kooxdii Badda ayaan filay inuu markaa ahaa aad uu cuslaa. Weliba marka geeskaraadka la soo qaaday brisyoonka wuxuu odhan jiray daafacyada saaxiibadiisii ka leexda ha ku hallaabina, sababtoo kubaddu fir ku celinaya fir. Halkaa brisyon iyo jaala la bixinaya, fir uu kubaddu ku bixinaya dhac marka la soo laado waa uu ku xog badnaa ciyaartooyda, shuluq uu ahaa. Ka leexda, jaala la bixinaya halkaa. Ogow haddii ciyaartooydan aanay asluub ciyaarin degmada Howlwadaag, kaarka roosaha waa uu dhibaya, sababta waxay doonayaan sanfayn inay tagaan. Marka waa inay iska ilaaliyaan kaarka markaasi jaalaha, waa kaarka roosaha idhaahdo. Waxa uu canaanayaa ciyaartooyda qaarkood garsoore Cabdullaahi maa garsoore dheeraya ninka waa ku horeeya. Ogow kaarka. Okay, yaa la siin doonaa? Aan eegno markaa kaarkan. Ow, lambar 10-kii waa may, lambar 24-kii yaa qaatay degmada markaa Shibis. Lambar 20-gii ayaa markaa qaatay aan idhaahdo. 5 daqiiquu markaa taagay dabcan markay dhammaato. Weli ciyaarta ma dhammaanba, 88 iyo 20 ayay markaa marayso. Aan eegno waqti daayaca hadhow uu markaa noqon doonaa. Brizon meel fiican markaa loo dhigay ayaa markaa hadda taallaa. Axmed Aways Warsame 15 iyo lambar 20-ga dhanka markaa kale ayaa markaa qaatay kaarka. Hadda kubada markaa la tuuri doona, diidayna saaran tahay. Ogow daawade, daawadow meel ku qoro sheekada diiday saaran tahay. Sheekada daawadow dii ayay markaa saaran tahay. Waa meel laga dhalin karo, waa meel markaa halisa, waa meel laga xirfadayn karo, waana meel markaasi wax walba ay ka dhici karaan haddii ay markaa ka faa'iidaystaan inamada markaa hogaaminaya xulka kubadda cagta ee degmada markaa Howlwadaag. Dhanka weerarka lambar 8 iyo lambar 22 ayaa markaa u taagan. Lambar 8 iyo lambar 22 ayaa u taagan sheekadan. Waa la shuday, bareerahay ku dhacday. Bareeraha ma dhaafin Misbiajo, bareeraha muusan dhaafin Misbiajo. Bareeraha ayay markaa kubaddaa dhaaf weysay ugu dambayntii, waana laga faa'iidaysan waayey kubaddaasi, waa laga faa'iidaysan waayey kubaddaa ugu dambayn. Kubad bulison ayaa markaa la tuuri doonaa hadda. Waa la tuuri kubaddii, cirkaa markaa loo diray. Haye, kubaddaa la cirfadeeyey, waa la qaaday mar kale. Maxaa la samayn doonaa hadda? 90-kay markaa tegi doontaa daawada, wax la raacin doonaa eegi doonaa. Baasaa la ciyaaray wantaaj, maya ma noqon ilaa araantii kubadda in la shuudo waa halis. Maya, waa isqalday, waa gooyey, waa dhiibay, waa la siiyey, geesii aaday, dhacay la siiyo 18-ka, waa la difaacay, waa la difaacay ugu dambayn, ugu dambayn waa la difaacay. Waana marka ay dhaqaaqayaan, dhacayaa la siiyey ciyaartoyda xul kubadda cagta. Maya, daafacidii ayaa markaa aya kubaddaana markaa isdifaacay mar kale. Halisay noqon karta, laakiin ugu dambayntii ma tegin. Sheeka halkan taala daawada xaqiiqdii waata kubadda markaa luuqaa la keenay. Goolayaha ayaa markaa qabtaan Sacad ku tilmaamay. Goolahaya Sacad, sacba weyne, Sacad sacba weyne lagu naanaysayaan filayaa ninka goolayihii kooxdii Sancada mise Badda. Badda markii hore waxa uu bilaabay goolayaha caalamiga ee markaasi Xasan Sheekh Aweys George. Xasan Sheekh Aweys George ahaa goolaya Badda markaa oo ku jiray ciyaartoydii lagu magac daray shantii mashiixdo. Kubadda la soo saaray goolayaha shantii mashiixdo, shanta mashiixa ayaa loo bixiyey. Waa goolhaya iyo afar ciyaartoy daafac halis ahaa. Xulkii kubadda cagta iyo sidoo kale kooxdii Badda ayay u ciyaarayeen. Markii la weydiiyey mid ka mid a xidigaas hadda geeriyoodayna, Allah u naxariistee, waxa uu yidhi sababta shanta mashiix nagalo bixiyey sarbeebay ahayd, shantii golaha sare loola jeeday, shantii golaha sare ee gacaanka ayaa sarbeeb ahaan markaa naloo yidhi ayuu lahaa oo loo qarinayey. Waa tahay, Allah u naxariistee, mid ka mid a xidigaas ayaa markaa sheegay oo dhowaan isagoo dalka Canada ku geeriyooday oo ka mid ah laacimiintii daafaca. Halis kubadda waa la soo saaray, afka hore taalla waa lagula qabtay. Waa sidii aan idiin sheegay, 5 minutes ayaa markaa la raaciyay ciyaarta. Waqti daayicii celcelis ayaa 5 daqiiqa markaa ay noqotay. 5 daqiiqaynu joogi doonaa. Baasay ciyaarayaan ciyaartoyda xulka kubadda cagta Ee degmada Shibis, laakiin xilligan maaha xilligii baaska. Waa la qaaday kubadda dhexdeedu maya markaa la sameeyey. Maxaa la samayn doonaa? Xamza, goolayaha, maya Curiye, maya Curiye, goolayaha Curiye ayaa khasaariyey fursadaha kale oo markaa noqon kartay mid goolka aada, laakiin si daciifu goolyaha markaa gacanta ugu saaray. Kubadaha markaa la iskula qabtay halkaa, maxaa la samayn doonaa ugu dambayntii? Inuu shuudo ninkaa kubadda, maya, baas u dhigay saaxiibkii dib inuu saaro, maya. Haddii aad kubadda istaajiso, ogow, si daafaca si boobsiisu kaaga saaraya, sababtoo ah kubadda jac laf gees inuu dhigo jafay ahayd keliya. Haahey, 93 daqiiqay tegi doontaa daawada sheekada. Gees kalaada u yaala xulka kubadda cagta ee Shibis. Saylaani Xadramuud, Shanaama Xadramuud, suuqa Maanabooliyo, haye, hotelkii Global, maxfalka waa la saaray, madaxa lagu difaacay, madaxa lagu difaacay sheekada. Mar kale 22-kii waa saaray kubadda cirkay markaa taalla, golaya, maya, 18-ka, madax kale, golayaha, golayaha ugu dambayn, golayaha ugu dambayn. Tasriix ayaa halkaa ka dhacay, isla riix ayaa halkaa ka dhacay, sutuurdaa ka dhacday. Garsooraha waa ujeedaa, ogow, garsooraha waxa waa u arkayaa, waana halis, ogow, in kaarana markaa la bixiyo, in kaarar la bixiyo ayaa markaa halis ugu dambayn, in kaarar la bixiyo ayaa halis ugu dambayntii, ogow daawade. Kaarar ayuu bixin doonaa garsooraha ciyaarta xilli 2 daqiiqo keliya ciyaartay ka harsan tahay. Kaarar ayaa markaa la bixin doonaa dabcan xilli 2 minutes oo keliya ciyaartay ka harsan tahay hadda daawade. Jaw jaw geesay, jaw jaw ayaa la leeyahay garoonka, sida aad markaa maqlaysaan jawaqda markaa ka soo yeeraysa gudaha garoonka. Garsooraha ciyaarta qaaruu leeyahay iga jooga, qaaruu u yeertay uu isaga markaa danaynayo, kaarkana ja kulaadina ka waaqaan. Hahey, labadoo roosay qaateen, waa tii aan kuu sheegay, 19-ka roosuu qaatay, khasaare isagaa ugu filan dhankoodii. Ogow, waa uu ooyey lambarka 19aad, sababtoo khasaare iyagaa ugu filan dhankoodii. Khasaarada waxay hadda haysataa marka sidaan loo eego degmada o saddex ciyaartoy ayaa la saaray, laba Shibis iyo hal Holwadaag ayaa la saaray. Waa aqaan Cabdullahi Xaaji, si fiican oo aqaan aniga, weliba 19-ka aad u oynaya hadda. Cabdullahi Xaaji si fiican oo aqaan, waa garsooraan dheeldheel qaadan ilaa iyo Garow aan kusoo arkay tartankii maamulada markaa ama degmooyinka Garowe markaa Puntland. Ninkaan ma aha nin cildheeldheel qaata. Aadaab haddii aadan ku ciyaarin bannaankaa tahay, waa sidaan kuu sheegay. Laba ciyaartooy degmada Shibis ayaa la saaray, hal ciyaartooyna waxaa laga saaray. Kaa ayaa ciil qaba hadda sida markaa muuqanaysay, aad uu caraysan yahay lambarka 19aad Mister Cabdullaahi Goore Cusmaan. Halis! Ugu dambayntii waa la israaciyey sharcii Shibis. Xamza, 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 alfanaan almuhandas ciyaarta kubadda cagta, Xamza Curiye, curyaha ciyaarta kubadda cagta ayaa u dhameeyey marka loo eego degmada Shibis sharxeedii. Shibis iyo sharaxeedii waa la israaciyey hadda markii kaarka roosaha la bixiyey kadib ayaa ugu dambayntii Curiye waxuu markaa curiyey ciyaar kaloo cajiib ahayd, axsan gool. Arad kubaddaas sida markaa loo farsameeyey, dhexdaa laga siiyey, waa la siiyey, waa jiitay, waa jiitay, geesa u qaatay, goolayaa waa la khaliifay, hoob bariiska la yidhi. Axsan gool, yaa salaam, super gool. Salimna min alcuriye, salimna min alhargeysa, salimna min alholwadaag, salimna min albakaaro. Saddex gool degmada Holwadaag, hal gool Shibis. Dhexdaa laga siiyey ninkii kabtanimada lagu aaminay, waa sababta loo aaminay, isagaa dhexda ka siiyey, goolayaha waa la khaliifay, hoobariiskaa la yidhi. 3 gool iyo 1, laba ka mid ah curyaha ciyaarta kubadda cagta. Curyaha ciyaarta kubadda cagta ayaa cayn cayn u dhaliyey laba gool, weliba fursado kaluu khasaariyey, ogow, oo soo martay. Ugu dambayntii Maxamed Abuukar iyo Xamaam waa dabaaldegeen, Iljoka Finito waa dabaaldegeen, gesta iyo xirtiisana waxaa la yidhi maxfalka iyo sharaxii. Bay bay.
God Gesi, I'm so sorry, aad ugu xunan waxa kugu dhacay maanta. Kooxda Howlwadaaga ayaan usoo gudubtay wareegga semifinalaha ee tartanka kubadda cagta ee degmooyin gobolka Banaadir markoodii ugu horeysay ee taariikhda, ayagoo markaasi dhaafay kooxda Shibis oo ciyaarahan ku kulmeen wareegga quarter finaalaha. Shibis iyo Godgesi waa la qabtay, waxaana ka tallaabsaday Xamaam iyo xirtiisa oo ugu horeeyay Xamse Curiye. Sidaasay sheekada kusoo dhamaatay. Hambalyo Howlwadaag, isoo adkee Shibis, waa ina nagastiye insha Allah haddii la yidhaahdo. Master Kismaayo ayaa la jooga, degmadii hooyo ayay ku aadi doontaa degmadii ayeeyo.
Qof ma taageerayay Dharkiinle iyo Howlwadaag maalintii dheelaya, waa daawanaa 90 daqiiqo. Qofkaas wuu dhaliyay, kaas waa dhaliyay, bis leen dhala, qof ma taageeraya.
May, waa inaa saameynta ciyaar kula ciyaarta kula haato waa, laakiin sida bal ka waran say maanta wax u dhaceen?
Maanta degmada ayay kasoo horjeestay ugu dambeyn, laakiin eeyaday ducadeeda hor istaagi waaye. Horta ciyaar xiiso badan, ani saadaasheeda 2-1 ay ahayd. 2-1 waa ka dhalatay garoonka, inkastoo Shibis aa saadaarey inay badanayso, haddana ciyaarta in gool layska dhalanayo xiise ay leedahay, 2 gool iyo 1 ka badan aysan ka dhalan karin. Bilowgii waa ku saadaaliyey. Waxaa maleysaa in waaye aragnimada ay guuleysatay Good Gesi, maadaama marxaladiisii koowaad halkan uu yimaaday ay ahayd. Howlwadaag qeybta horey shabaqa iyadaa horeysay, qeybta labaadna shabaqa iyadaa horeysay. Inkastoo goolka bareejaha qeybta hore ay ka yimaadeen degmada Shibis, haddana waxaa muuqatay mind game inuu aada u ciyaaray macalin Xamaam, taasoo ahayd in kubadda ay ciyaartay degmada Shibis, laakiin natiijada iyo ciyaarta wixii loogu yimid garoonka 90-ka daqiiqa la ciyaaray iyo 5ta daqiiqa dheeriga ahayd, 95 daqiiqana wixii loo yimid garoonka, Howlwadaag ayaa dhankeeda qaadatay. Xamaam waa uu ka turjumay macalinka tartankan inuu yahay, guuleystaha tartanka inuu yahay, weli macalin koobka difaacanaya inuu isagu yahay. Degmada Howlwadaag uu hogaaminayana soo u ballan qaaday marxaladda 16-ka sideedda, haddana afarta uu u gudbiyey. Marka macalin ahaan awoodiisa, Howlwadaagna sanadkan kooxda uu hogaaminaya ay ahayd si wacan u guuleysatay, inkastoo laakiin ay kala duwaneed in ciyaarta markaa fiirisid qeybtii hore Shibis waxay u muuqatay iyadoo kooxda gacan sareysa, laakiin qeybtan labaad wax walba waa isbedeleen. Howlwadaag gool kale la timid, waa weerartantay. Marka bilowgii hore waxaa maleysaa ciyaarta siday u degneed ka badan hadda inay Howlwadaag u ciyaareysay. Marka Shibis waxaan u wanaagsananayaa ku dhacay. Goodgeesi waxaa umaleysaa fakfaktii iyo weerarka qaybta badneed ee kooxdiisa ciyaareysay muusan ciyaarin. Marka xeelad, waayo aragnimo, macalinka macalin meeshaan yaqaanay inuu yahay. Geesay waxaa lagu dilay meeshan, waa lagaga soo horeeyey. I am sorry Shibis, sharaxna waa laga tumay maanta. Dhammaanteen reer Shibis inta taageeraysa sharaxaan laga tumay.
Absolutely. Waxaan qiran laakiin Shibis inay kubad fiican ciyaartay. Goolka labaad aan aragno.
Laakiin natiijada Howlwadaag aada shable, natiijada wax ka muhiimsan male.
Goolka labaad markaan 2-1 ay ciyaarta ka dhigeen Howlwadaag.
Salool inaa isku ilowsiiba horta laba mara qacagsiina.
Sorry. Howlwadaaga ciyaarta iyo Shibis kulankii hore wuxuu kusoo dhamaaday barbadhac 1-1 ah, laakiin 2-1 ay ka dhigeen kooxda Howlwadaag. Weliba kubad markaasi si fiican looga soo shaqeeyay, ani ahaan aan dhihi karo in golhayuhu uu markaasi saameyn weyn uu ku lahaa kubaddaas inuu dhasho ama ay dhalato marka la qiimeeyo sida uu golha difaaca ama ciyaaryahanka u cabiro kubadda.
Xamse Curiye.
Waxaa taasoo dhan ka daran sida ay habka fanaannimada leh ay ugu boodboodeen ciyaartoogan ama kubadda uga leexday si fiican ninkaas uga leexday, laakiin intuu cabiray ayna kubadda markaas absolutely waxay ahayd markaas.
Xamza wuxuu muujiyey qaangaarnimada inuu cabqari yahay weeraryahanka, kubadda meesha uu ka helay inuu miisaantay goolaayaha banaanka joogo kubaddaas oo usan macnaha inuunan la xaroonin ama darbo isku dayin, laakiin meeshiis isagoo joogo inuu ka qiyaaso. Waxay muujinaysay qaangaarnimo ah weeraryahan kubadda haddii lugtiisa gasho xakameyn kara inuu yahay, inuu kubadda helo sidaasna uu shabaq ula beegsado. Waxay ahayd cabqarinimo, xidig walba ma haweysan kara isagoo meesha taagan inuu kubadda meeshiisa kasii. Marka Xamse Curiye weeraryahanka kooxda Howlwadaag hogaaminaya inuu yahay ayaan ogeyn, gooshirigooradan inuu lugtiisa ku dhaliyey ee wareegan ku timid caawana.
2 11 ahayd, yes, 2-11 keeda malay markuu Dave Villa kubadda qabsaday uu sharaxayo oo dhahay Van der Sar inta joogtaa finaali Champions League Intuu isqaadi kara intuu oo isqaaday Van der Sar.
Manchester ka dhalinaysa si fiican.
Marka waxay ahayd kubad cajiiba marka.
Howlwadaagna Howlwadaag horta Howlwadaag waxaa umalaysaa
Sida looga booday, Xamse sida marka uu habka marka uu qabtay, sida u tuuray golahayii haddii uu wax dhaqaaqi lahaa.
Mid kalena way jirtaa, ciyaartoyda ama ciyaarta waa laga heli karaa Xamaam, sida dhacday ciyaaro badan ba. Hadda maanta qayb kamid a ciyaarta, qaybta hore oo kale tusaale taas oo kale aadaa loo maamulay, inkastoo gool ay heleen qaybta hore laga barbareeyey, haddana laakiin farqiga wuxuu ahaa goolhayo toob ayay wadataa Howlwadaag. Kubadaha iyo weeraryahanada ay Shibis kubadda ay haysteen weerarka soo degaan dhan ninka badbaadinaya ayuu ahaa. Marka farqigana goolash ba uu yahay Xamse Curiyena dee.
Absolutely, kubaddan waxay Kismaayo odaa ku watay goolkii saddexaad ee ahayd ay dhaliyeen kooxda Howlwadaag. Halkan ayaa laga qaaday, garsooruhu advantage ayuu fasaxa oo qurux badan, kabtankii gadaal ka soo gala kubadda dhinaca Bidix ayuu ugu dhiibay Xamse Curiye oo yidhi: "Golhaya, xaggee degan tahay?" "Intaa degan tahay." "Okay, anna intaa deganahay," la yidhi. Marka waxay ahayd absolutely kubad qurux badan ay ahayd oo weliba leenka iska ilaaliyey garbdhaafka, sida kubadda u qaatay, sida uu leexiyey iyo sida uu dhaliyay. Absolutely amazing goal.
Xidigan ka yimid Somaliland, horyaalka kuna kusoo guuleystay Hargeysa, tartanka degmooyinkana bandhig weyn oo ka muujinaya, abaalmarintii ama biladii xagga uu kasoo qaatan uu ka turjumayaa, maadaama goolaliyihii ugu sarreeyey uu ahaa, halkaana uu muujinayo Howlwadaag inuu yahay hogaamiyaha lugta ee garoonka ku jira, marka laga soo tago hogaaminta macalinka ee ku eg 90-ka daqiiqo inuusan garoonka soo galeynin.
Absolutely, hambalyo aan leenahay Howlwadaaga oo noqotay kooxdii koowaad ee kasoo gudubtay sideedda kooxood ee ciyaaraya wareega quarter finaalaha. Maalinta berito ahna waxaa la sugayaa ayadana ciyaar kale oo adag oo Dharkenley iyo kooxda Xamarweyne ay dhex mari doonto, ayadoo degmada Hooyo iyo waxaa ciyaarada marka beriya ciyaare degmada Hooyo Dharkenley waa aqoonsanay.
Dharkiinle waaye iyo Degmada hooyo kasoo adeegan jirta waaye Xamarweyn.
Xamarweyne ma dhihi degmada. Ayaa maanta berita ciyaaraya. Absolute, waxaan daawana ciyaaro qurux badan, ciyaaraha degmooyinka ka mid a kuwa ugu xiisaha badan. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada tooska ah noola socday baraheena bulshada iyo sidoo kale qaybta markaasi adeegeena Sumad oo ay dad badan markaasi nagala socdeen oo dunida dacaladeeda kala jooga. Waa inoo britole insha Allah ciyaarta adag ee dhex mari doonta kooxaha kala ah Xamarweyne iyo Dharkenley. Xamarweyne saan la soconaba marxalad adag ayay halkaa ku timid, laakiin waxa ay dhaafeen koox aan hore loo saadaalin karin in ay dhaafi karaan marka la qiimeeyo sida ay heerkan ku yimaadeen. Sheekada halkaasi mareysaa. Dharkeelina ayaga qudhooda madab yaro oo saameyn fiican ay ku leeyihiin ciyaarihii ugu dambeeyey ay soo gaareen marxaladooyin kala duwan. Aan aragno waxa dhacaa beri ayaa inoo balana insha Allah. Nabadgelyo.